Haddii lagu heshiin waayo, waxay noqonaysaa in laba doorasho laga Soomaaliya ka dhacdo, in caasimadda aan lagu qabanin oo meel kale lagu qabto, waayo Madoobe waa maqan yahay, Dani waa maqan yahay. Walaanu nin diblomaasi baan ahay, nin siyaasi baan ahay. Waxaa jirta international law, hub iska mari kara halkaas ma jirto. Waa laga yaabaa Etoobiya inta laga soo qaado meesha lagu qabsado. Meeshan waa bad caali, intaas bad waa soo maraysa. Waxa ku jiraa lasii ogaanaya, marka lasoo qaadaya la ogaanaya. Dowladdu xataa keligeed intay waxay doonto qaatay iskama wadi karto. Hubkan waa hub Soomaaliya u socday, ay isla ogyihiin. Ma Turkisom baa loogu talagalay, ma ciidamada Turki oo dabcan shidaalka noo ilaalinaya ayaa shaqo ku leh, laakiin waa ciidan, waa hub u socday halkaa. Sirtanadana inaan la wadaagno lagu qanciyo yani Koonfur Galbeed iyo xaggaa iyo dowladdu kuma qasbana inay u jawaabto, kuma qasbana. Maanta wuxuu rabaa in uu beesha Geda joogto uu la jiro, uu rag amnesty ay raadsanayaan Cabdishiid Janan iyo wato xaggaa uu geeyo, uu ayaga wuxuu yidhahdo: "War idinkaan madaxweyne idinka dhigaya, idinkaan wax idinla wadaaye, iga heliya kuwaas." Marka dadka meesha joogo, meeshu ma ahan Hirshabeelle, ma ahan uu kasoo jeedo madaxweynaha annaga waay. Markay arrin noqoto uu sax ku socon waayo, annaga inoo taalla Axmedoobe inaan la heshiino, laakiin ma yeelayno in beel uu ka heliyo, beel kalena uu u dhiibo. Khaladkii aan ka qaylinayn aan la sixin. Markii halkaa maraysa, reer Jubbaland waxaan leenahay: war Axmedoobe aan la heshiino. Hubka waxaa le dowladda Turkiya, waxaan loo wadaa dabcan waa caawimaadda Soomaaliya. Turkisom baa la waday. Marka ciidamada Turkiya oo Soomaaliya caawinaya, maamul goboleed ha noqdo, dowlad ha noqoto, wax Soomaaliya ay shaqo ku leedahay. Markii la fiiriya siyaasaddana, arrimaha gaashaandhigga iyo amniga qaranka dowladda federaalka shaqo ku leh. Wax maamul goboleed meel uu ka soo galo ma jirto. Mahadsanid Ismaaciil. Salaam ayaa dhammaan tiimka TV-ga Somali Cable iyo shacabka Soomaaliyeedba. Ismaaciilow, sidaad ogtay waa markii saddexaad oo la shirayo dabcan oo tanaasul uusan imaan ilaa hadda. Tanaasulkana badanaa wuxuu ka yimaadaa qofkii xilka hayo ayuu ka yimaadaa, oo dee in horey loo socdo oo lagu cibro qaato wixii hore. Sidaad ogtahay ba waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan dastuurka oo hal dhinac laga bedelay, maadaama uu saameynayo arrimihii doorashada, uu saameynayo awoodda madaxweynaha, oo hadda waxaan nahay parliamentary, oo baarlamaanka dad toos usoo dooranaya madaxweynaha. Waxaa ku jirta inay shacabku toos usoo doortaan. Soomaaliya nabad ma aha, maba la tegi karo. Marka wax lagu miisaami karaa hadhowta ma jirayso. Ayadoo qof iyo cod ay tahay ayaa waxa laga dhigi karaa parliamentary. Arrintaan waa arrin aad looga cabsaday. Iyo arrimaha guddiga doorashooyinka, doorashadu sida ay noqonayso, processka, arrimahaasaa la isku hayaa. Marka waxaa loo tagay oo intaa muddadaas loo qaatay in bal wadatashi lasoo sameeyo. Marka shacabka Soomaaliyeed wuxuu sugayaa in la wada tanaasulo.
Mar haddii wixii laisku hayay iminka sida muuqata dhanka madaxweynahana wax badan uusan ka tanaasuli karin, dhanka mucaaradka iyagoo laftoodana aysan wax badan ka tanaasuli karin, fashil inuu kusoo dhammaada ma loo rajayn karaa? Suurtagalnimada inuu guuleystana halkee la eg tahay?
Ismaaciilow, waad mahadsan tahay. Ninkan halka hadda joogo, madaxweynaha qaranka, saaxiibkanaga Madaxweyne Xasan, markii waktigan oo kale maraysay wuxuu shalay diiday hadduu hadda aqbalo shacabku wada arkaan. Wuxuu shalay sameeyey oo khaladka ahaa hadduu maanta u ordayo oo isagii uu diidayo, credibility-ga, mistaaqiyadda, yani wax lagu aaminay ayaa yaraanaysa meesha. Anu waxaan ahaa musharax madaxweyne, isagaa intuu orday qaatay rag badan, wuxuu la soo heshiiyey, wuxuu caleemasaarka u tagay madaxweyne Shariif, Madaxweyne Axmed Madoobe. Isla maantana isagaa diidayo, wuxuu rabaa inuu beel beel kale uga heliyo si ay beeshaas isaga ugu heliso, ugu shubto. Shalay markaan musharax ahaa, isagoo loo diidayo wasaaradda arrimaha gudaha tiri sharciyad ma ahan, ayaa wuxuu tagay intuu watay musharaxiintii iyo rag kale intuu isku aadiyey, dowladdii khilaafay, ayuu wuxuu tagay Axmed Madoobe caleemasaarkii, ayuu pressure dowladda ku saaray. Badbaado Qaranna way jirto, hub bay wateen. Markaasaa dowladdu inta waxay isticmaaleen kooxdii markaa joogtay, Xasan Khayre iyo Farmaajo, intii la kala tegi lahaa hala yeelo. Maanta wuxuu rabaa in uu beesha Geda joogto uu la jiro, uu rag amnesty ay raadsanayaan Cabdishiid Janan iyo wato xaggaa uu geeyo, uu ayaga wuxuu yidhahdo: "War idinkaan madaxweyne idinka dhigaya, idinkaan wax idinla wadaaye, iga heliya kuwaas." Marka dadka meesha joogo, meeshu ma ahan Hirshabeelle, ma ahan uu kasoo jeedo madaxweynaha annaga waay. Markay arrin noqoto uu sax ku socon waayo, annaga inoo taalla Axmedoobe inaan la heshiino, Laakiin ma yeelayno in beel uu ka hiiliyo, beel kalena uu u dhiibo, khaladkii aan ka qaylinayn aan la sixin. Markii halkaa marayso, reer Jubbaland waxaan leenahay war Axmed Madoobe aan la heshiino. Markii halkaa marayso, waayo madaxweyne qaran, annagu waxaan kula heshiiyey Ethiopia la dagaalamo, Shabaab la dagaalamo, laakiin beel beel uga heeli adagoo weli khalad ku taagan. Taas marka waxa weeyaan arrimaha la isku hayo oo kale waxa weeyaan doorasho qof iyo cod iyo waxa weeyaan doorasho dadban. Doorasho dadban wax doonaya ma jirto dhammaantood. Waxa lagu soo bilaabay waa taqaanaa, 50 bay ku bilaabatay soo markii dambena waxay imaadeen 100. Hadda marka doorashadan waxay noqonaysaa un in lagu heshiiyo habkay noqonayso. Ma waxaa la gaarsiinayaa ilaa 200 oo qof? Way adagta markaas lafteedu in la waayo xaqiiqadaa fiican hadda sida lagu socdo. Hadduu waqti hore soo bilaabi lahaa, laakiin hadda suu imaaday doorashada inuu boobo isku dayaya madaxweynaha naga anoo aad u tixgelinayo dagaalku isku dayay Shabaabkan oo aad u tixgelinayo. Marka waxa weeyaan waxa fiican wixii suurtageli kara in la qabto, waayo Soomaaliya hadda maanta khaladaad weyn baa laga galay oo Soomaaliya meeshay joogaysa markaad aragto, madaxweynuhu inuu waaqic usoo socda usoo degaa fiican. Shalay ciidamadii qaranka ayaa Raaskambooni looga dagaalamay, khalad bay ahayd dabcan, ma qirayo. Maanta waxaan arkaynay ciidankii hub loo waday oo la qabsaday, waa arrin khalada. Marka khaladkaas markaad aragto, madaxweynuhu waa inuu ku miisaamo Soomaaliya meeshay joogto oo wixii soconaya uu socodsiiyaa fiican. Marka saas darteed si loo gudbo waxaan qaabdarrada oo doorashada dadban loo gudbo oo mid dhexdhexaad lasu ogolyahay isaga iyo musharaxiinta Soomaaliya, waxa weeye shacabka Soomaalida way matalayaan. Marka inuu tanaasul sameeyo, hal meel isugu yimaado, isagana waqti ka lumin, shacabkana waqti ka lumin, hore loo socdo. Laakiin sidaan hadda muuqataa waxaan u arkaa shacabka Soomaaliya inuu waqti dheereysanayo oo uu ka gaaro waqtigii 9-ka bilood saa uga dhamaato, 9 bilood hadduu arko sagaalka saa uga dhamaato, yidhahda waayahay maadaama wax walba ogolaa ha liigu daro yaa ayuu hadda doonaya si u socdo waa noocaas.
Waay, maanta haddii la heshiin waayo, xagee ku dambeyn kartaa oo shirkan lagu kala taga ama waqti kale la ballamo?
Wallaahi arrin khalad waay haddii hadda uu tanaasuli waayo madaxweynuhu, waayo dastuurka in la wada laalo ma ahan. Meelaha keliya doorashada waa yacni ku saabsan ayaa la diidayaa. Qofku hadduu isagu tolanayo wax ku yacni shaati isaga la eg uu tolanayo, isagu guuleysto uun 100%, dabcan dadkii la tartamaya waxay noqonaysaa dee yacni meeshii jaanis kuma lahan. Soomaaliya waa dal burbursan ood aragtiyin hadda markab dowladdu leedahay la qaatay, ciidamadanadii saas loo galay, dadku ay wada hubaysan yihiin. Marka markaasoo kale waxaa laga rabaa inay halkaana gaarsiinin, haddii la heshiinin uusan gaarsiinin madaxweynaha oo uu tanaasul sameeyo. Guddigan doorashada tol isma hayo, isagoo laftiisa uu garanaya, ayaguna way isgaranayaan. Oo guddigan doorashadu waxa weeyaan kuwii u ololeynaya madaxweyne Xasan oo cid ka hadlaysa ma jirto. Guddi Soomaali dhan ay wada aaminayso la keeno. Technicalka waxaan lagu shaqeynaya laisla ogyahay, technicalka baalka mashiinkan iyo waxaan dhan laisla wada ogyahay oo dabcan wax credibility ay jirto.
In codadka lagu kala shubto
Ha, because dadka waxaa laga wada qaaday suulkaa laga wada qaaday. Suulka mar haddii lagaa qaaday, haddii aysan haddaba xoog dadka lagu qaadayo od arkaysid, dee hadhowta maxaa loo adeegsan karaa? Suulkaa laga qaaday maxaa loo adeegsan karaa? Su-aal badan baa ka imaanaysa. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu aad buu ugu saxsan yahay qof iyo cod, inuu Shabaab la dagaalamo ugu saxsan yahay, inkastoo la siyaasadeeyo la joojiyey. Laakiin waxay mataqaanaa halaga doorasho darteed yaan loo sugine, ha loo sugo, ha laga dhigo wax cadaalad ah. Haddii lagu heshiin waayo, waxay noqonaysaa in laba doorasho laga Soomaaliya ka dhacdo, in caasimadda aan lagu qabanin oo meel kale lagu qabto, waayo Madoobe waa maqan yahay, Dani waa maqan yahay. Hadda ninkan Hirshabeelle waad arkayso khilaafkii socday way u badan tahay. Saaxiibkay Lafta Gareen waxyaalo badan oo lagu wado uu fahmay, oo dabcan raggan way ku danaysanayeen inay kusoo darsadaan, laakiin markuu fahmo waxaan hadda anagu fahmnay, isagoo laftiisa dib buu u bixi doonaa. Marka arrimaha marka har kaloo soo imaado, waxay suurtagelaysa marka in lagu qabto Baydhabo doorasho lagu qabtay noqonaysaa oo Soomaaliya mataqaana waxaan ku jirin.
Waay. Bal intaa ugu nimaana, waxaa dhanka kale xiisadiisana ay kacsaneed, hadalheyn badan dhaliyey markab isagu ciidamo Puntland ka tirsan ay soo qabteen oo dekeda Boosaaso iminka magaalada Boosaaso lagu hayo. Hadalheyn badan oo dhaliyey markabka hub culus ayaa saarnaa iyo weliba oo gawaari ku xiran gaashaaman, calaamadaha Turkiga sida ka muuqatayba ayaa gawaarida iyo hubkaasba intooda badan ku sawirnaa calanka Turkiga. Puntland dhankeedii hub ayaa lagala degay oo dadka shacabka kala degay sida la sheegay. Warqad ayaa maanta lasoo qoro xiraarinta arrimahaasi. Sidee loo arki karaa? Sawir ceenkee ayay ka bixin kartaa dalka?
Wallaahi haddii dowladnimada lagu cabiro qabyaalad waa khalad. Arrimo badan oo arrintii ka dhacday Cabud Waaq iyo arrintii ka dhacday Raaskambooni iyo arrintan hadda ka dhacday Boosaaso agaarkeedaba waa arrin aada u fool xun.
Ciidanka waa ciid hubka waxaa le dowladda Turkiya, waxaan loo wadaa dabcan waa caawimaadda Soomaaliya. Turkisom baa la waday. Marka ciidamada Turkiya oo Soomaaliya caawinaya, maamul goboleed ha noqdo, dowlad ha noqoto, wax Soomaaliya ay shaqo ku leedahay. Markii la fiiriya siyaasaddana, arrimaha gaashaandhigga iyo amniga qaranka dowladda federaalka shaqo ku leh. Wax maamul goboleed meel uu ka soo galo ma jirto. Si kastoon saaxiibo u nahay, mucaarad ula nahay Axmed Dani, yani xaqiiqda iyo saxda waxii saxa kama leexanayno. Marka waxay noqonaysaa fadeexad aad u weyn oo uu noo soo hoyey madaxweyne Dani. Weliba aan arkayay ninkii Juxa la dhahayo, nin iska xoogaa marfuucul qalam ah, waxyaaluhu ku hadlay markaad eegto. Dabcan isaga looma qabanayo, laakiin waxaan ka hadlayaa Axmed madaxweyne Dani. Waana ku ammaanayaa in uu dabcan hadda go'aankaasu qaatay oo hubkii dib loo celinayo, waa guul. Laakiin hadda waxay taas keenaysaa Soomaaliya dhan bay dhibaato ku tahay. Waxaa laga yaabaa inuu isagu madaxweyne beri noqdo. Marka ninka Soomaaliya xil ka raba inuu Soomaaliya u keeno halnalagu celiyo wixii shalay, waa arrin aada u foolxun, ceeb ah, oo keenaysa in burcadbadeedkii ciidamadii la soo celiyo oo kalluumaysatanadu ay dhibaato galaan, dadkanaga bilaash lagu xiro, dibadda la geeyo. Mashruuc aan ka tagnay ayaa nalagu soo celinaya. Laakiin halkaas wax kastoo la sameeyo, Soomaaliya way dhaaftay. Maanta UN Security Council bay fadhidaa. Arrintanna Soomaaliya waa caalamku wuu iska wada ogyahay, oo sida aan u fikirayna waa la wada arkaa inaan kalaan beesed inaan nahay, maamul beeleedyo inaan nahay, waa la iska wada ogyahay. Xataa annaga ka noo jooga Axmedoobe hadda la jiro, markii madaxweynaha la eego, khaladku madaxweynuhu gala markii la eego, isagaan la jiraa, waa iska maamul beeleedyo. Dadkii kale iyuu caburiyey, isagaa soo saaray, marka isagaa wax walba qoranayo. Marka arrintan waxay ahayd arrin aad aan la filaynin, khatarna gelinaysa xataa yani maraakiibtii meesha galayay, Soomaaliya soo marayay. Waxay noqonaysaa sida Xuutiyiinta iyo Soomaaliya in la isku daro, la yidhaahdo meelaha Soomaaliya lama aamini karo. Waxaana qasaba dowladdu iyo saaxiibadeeda iyo Turkiya oo amniga badda ammaan qaaday in go'aan adag laga qaato inaan dib naloo celinin, waayo Soomaaliya lacag adag baa kasoo gasha canshuurta yani maraakiibta maraysa halkaas. Wax la siyaasadeyn karana ma ahan, waa wax Dani iyo Madoobe iyo Lafta Gareenba ka wada weyn weyaan. Marka in arrintaa in la fududeeyo ma ahan. Wasaaradda arrimaha dibadda gaashaan ha in go'aan adag laga qaato, ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada Turkiga la isku darayo, saaxiibadana la xoojiyo, arrintaana bir adag lagu qabto ayaan qabaa oo aan la fududeynin. Wax fudud maahan, waa khiyaamo qaran, khiyaamo.
Badda mas'uulka ah?
Waxa mas'uulka ah Soomaaliya, dowladda Soomaaliya mas'uulka ah. Soomaaliyana waxay heshiis la gashay Turkey, defense alliance ay la gashay. Waxaa la dhisayaa ciidanka Soomaaliya. Waxaa jira marka ciidamo kaloo shisheeya oo Yurub iyo European oo Delta loo yaqaano. Kuwaas marka maslaxadda Soomaaliya uma joogaan, waxay nagu sii hanayaan inaan dhib ku jirno. Dadkay dhib u geysanayaan reer Puntland baa ka mid ah. Kalluumaysatadana dhan baa u dhammaanaysaa. Qof kastaa la iska qaadaya, waa la weerarayaa ayagoo waxba wadanin, hub baa lagu tuuraya, waa la qaadayaa. Marka cid ay Soomaaliya ay dan u timi jirto.
Soo ma sahlanaan karta marka in loo qiildayadoo la yidhahdo haddii markab la geeyey deked kale lagu xiray oo afduub ahaan loo watay, burcadbeed ayaa ka jirta iminka Soomaaliya in la yidhahdo?
Wallaahi Juxaa baa saa lahaa, yani waa nin naftiisa ka helinayo, ma aqaan waa wadan Ethiopian baa isagoo buug Ethiopian buu qoraan arkay oo dhahayay, isagoo gorgorinaya gabar Xabashi ah, 20 iga dhim, yani waa gabdhahan jirkooda ka ganacsada. Qofka noocaas oo kale xil haddii loo dhiibo, go'aanada noocaas oo kale ayaa dhacaya. Madax wuxuu yidhi yani waa in dabcan Soomaaliya in laga qaado cunaqabateynta khalad bay ahayd. Yani waxyaala noocaas wax daciifnimo weeyaan.
Cunaqabataynta hubka.
In laga qaado khalad bay ahayd. Yani waa nin u fikiraya.
Laakiin warar kale waxaa jira iyagu sheegayay in hubkan inkastoo aanan annaga aanu xaqiijin karin, haddana in hubka ay tahay mid ganacsata iyagu ay wateen oo dana gaar laga leeyahay, mucaaradka la rabo in lagu weeraro.
La, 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 la. Waxyaalahan lagu hadlayo, waananu nin diblomaasi baan ahay, nin siyaasi baan ahay. Waxaa jirta international law, hub iska mari kara halkaas ma jirto. Waa laga yaabaa Ethiopia inta laga soo qaado meesha lagu qabsado. Meeshan waa bad caali, intaas bad waa soo maraysa. Waxa ku jira lasii ogaanaya, marka lasoo qaadaya la ogaanaya. Dowladdu xataa keligeed intay waxay doonto qaatay iskama wadi karto. International bolba international Maya.
Laakiin xilliyadii hore diyaarada ayaa hubka keeni jiray. Maxay tahay baahida hadda?
Lagama yaabo in Turki intay iska soo qaado waxay doonta iska samayso. Hubkan waa hub Soomaaliya u socday, ay isla ogyihiin. Ma Turkisom baa loogu talagalay, ma ciidamada Turki oo dabcan shidaalka noo ilaalinaya ayaa shaqo ku leh? Laakiin waa ciidan, waa hub u socday halkaa. Sirtanadana inaan la wadaagno lagu qanciyo yani Koonfur Galbeed iyo xaggaa iyo dowladdu kuma qasbana inay u jawaabto, kuma qasbana. Waxay sugaysaa keliya jawaabta, yani waxay samaynayaan wayna qaadeen, markaas way ogaadeen, markaas tallaabaa laga qaadi karaa. Haddii la weeraro dowladdu xaq bay u leedahay, because waa qarannimada ay khatar ku yihiin.
Markaasoo kale arrin khatar waayo. Alliance inta la kaashado wax walba ayaa la samayn karaa, laakiin madaxweynuhu waxaan u malaynaya inuusan mas-uul ka ahayn. Dad ximaasad qaatay, madaxweyne Dan baan sheegayaa, inay sameeyeen oo la mida Juxa iyo rag la mid ah. Arrintiina de xeeraalyuhu si gobonimo u hadlay. Shacabka reer Puntlandna shaqa kuma leh, waa dad gobonimo nooga horreeyey nidaamka, yacni gobonimada lagu yaqaano, xataa fiir wadaniyadda lagu yaqaano. Cabdullaahi Ciise hadda markii UN uu tegayey, ninkii Cabdullahi Ciise in la dilaa loogu talagalay, Ismaaciilow, ninkii waxaa la yidhi waxaa la siinayaa talaal suu UN u tago. Ninkii yidhi anaa tallaalka qaadanayo, Cabdullahi Ciise iska dhigay, wuxuu ahaa nin Puntland ka soo jeeda, ragga hadda qabyaalad u socda. Ninkii Muuri baa la yidhahda, wuxuu u dhintay Soomaali darteed, lama sheego. Yani waa dad wadaniyadii gobonimo, laakiin in ay soo caawisay, soo barbaarisay S baashi TPLF waagii oo SDF iyo ayaa meesha lagu hayaa, waa sida Somaliland oo kale. Marka dadkaasi ma matalaan shacab weynaha Puntland ma matalaan. Arrimaha ku saabsan migrationka, arrimaha ku saabsan arrimaha dibadda, arrimaha gaashaandhigga dowladda iskale. Ama ninkan hadda jooga si wada jir baan mucaarad ugu wadannahay haddana annaga iyo dan iyo waan ka simana, laakiin macnaheedu ma aan wixii khalada inaan ku waafaqno, waana ceeb, wayna wada qirayaan. Dee shacabka Soomaaliyeedna inay waxaasoo kale naga arkaan dabcan waa wax laga cudur daarta weeyaan. Waxaana filayaa Soomaaliya inay iska beriyeesho arrintaas si aana dibna loogu celinin, oo ayna ku mashquulin inay guryaha iyo meelihii danta guud keliya inay qaataan, inayna ku mashquulin oo ilaa hadda aan la garin lacagtii meel la geeyey.
Maxaa loo baahan yahay iminka dowladda dhankeeda, maadaama ay inta badanna aan laga hadlin oo ay ka aamuseen, aan yidhaahdee dhanka dowladda, wasiirkii gaashaandhigga su-aalaha saxaafadda ay ka weydiiyeen uu ka dhuntay inuu ka jawaabana?
Horta waa waqtigan oo kale ma ahan in lagu degdegay, aad buu u saxsanaa Fiqi. Waayo waa in saaxiibadanada beesha caalamka iyo wax walba la eego, wax tillaabada Soomaaliya laga qaadayo bacdigeed la dhaqaaqo ayaa fiican. Waxaana qasab ah, waan hubaa dowladda iyo madaxweynaha iyo way wada hadleen dani markay arrinta halkan oo kala gaadha, waa laba kala aamusay, waayo dadku waa saaxiibo. Laakiin waxaan qabaa un in arrintaa hubkii dib loo celiyo, cudurdaar la siiyo dowladda Turki iyo markabkii dowladdii lahayd Camoros baan u malaynayaa. Arrintanna la yidhaahdo mar dambe soo celin mayso, la sameeyo joint operation oo maamul goboleedyada iyo dowladda oo dhanba ciidamo ay isku darsadeen oo cusub la sameeyo, oo dowladda federaalku hadda ciidamo badda leh, maamuladoo dhanba iyo ciidamada la isku daro oo la sameeyo, arrintan ka hortaga sayna mar dambe u dhicin. Maamul goboleedka aan buu shaqo ku yeelanin badda waxeeda ka dambeeya, wayna dhacaysa arrintaa, waan hubaa. Laakiin waxaa la gudboon dowladda hadda, waxaa la gudboon inay tanaasusho si shirkan hadda loogu fadhiyo loogu guuleysto. Oo awood ma lihina, waan aragnaa, waad aragtiin sida naloo galay jaale madaxweyne, xaqiiqda usoo noqoto, sawirro lagu sameeyo ququruxsan, aynan khiyaal mataqaana mee aadan iska dhaadhicinin, oon dadkanagu waa dadka aad aragto khaladka ku dhaqmay kumana waafaqsanin, aad usoo noqoto wixii mataqaana adii musharaxiinta oo Soomaaliya horey dadku u wadayo oo adiga iyo anigaba dan noo ah inaad dib ugu soo noqoto, taasay nagu jirtaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.